Kulan duca iyo xasuus ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay Allaha u naxariistay marxuum Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa Xaaji Maxamed oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Kulanka oo ahaa mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalada waxbarashada FPENS, hay-adda Samsam, hay-adda Waami, hay-adda Macaarif iyo sidoo kale hay-adda Imaam Shaafici. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa aqoon-yahano, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelka Allaha u naxariistee. Waxaana marxuumka uu ahaa qof lafdhabar u ah soo nooleynta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliya burburkii kadib, waxaana markaasi uu ku guuleystay in hal mar uu furo 25 iskuul oo soo saartay arday badan markii dalka burburka uu galay. Dadkii kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ustaad Maxamed Axmed Beerey iyo sidoo kale Doctor Ibraahim Dasuuqi.
Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen, uga soo qayb gasheen sagootinta, xasuusta iyo ducada walaalkeen almarxuum Cusmaan Xaaji Mustafa, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica.
Akhuuna Cuthmaan wuxuu ahaa qof carabkiisa laga nabadgalayo, gacantiisa iska daa. Gacan hadda inta gacanta dembiga ku gashaa way yar yihiin. Waxaa ka badan waxa dembiyada lagu galo ay bani aadam ku galaan, carabka ayaa ugu badan. Nabiguna carabka ayuu aada uga dardaarmi jiray. Waxaan markhaati ka nahay Cismaan dadka carabkooda laga nabadgalayno ah. Marka bishaaro weyn yaa Ilaahay agtiisa.
Waxaana kulanka dadkii ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Maxamed, oo ku hadlayay magaca ehelada uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuumka, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo ka socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye.
Ducadan iyo xasuustan isugu jirto loona qabanayo ustaadkeenna Cusmaan Xaaji Mustaf oo aniga ahaa waalid. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaan shaki ku jirin, isku wada raacsannahayna inuu ahaa murabbi, ahaa nin aada u akhlaaq wanaagsan, nin aada iyo aada ugu fikira jiilka soo socdo, in badanna ka shaqeeyey. Waxaa farxad noo wada ah maanta in ay yihiin familkiisii weynaa dadkii tarbiyada iyo tacliintii Soomaaliya badbaadiyey burburkii kadib, inuu qeyb ka ahaa, gebi ahaantoodana halkan ay wada joogaan.
Xusuusta waxaan ku xusuusanaynaa aan wada ognahay nin weligiis intaan barannay, ani 92-dii meelahaasan bartay, camal khayraa ku jiray. Waxaan ku xusuusannahay inuu nin akhlaaqle ahaa. Waxaa la inaga rabaa inaan ku dayano. Arrinta xigtaana waxaa weeyaan in isagana aan cafinno, inana aan iscafinno, inaan isagana cafinno, inana aan iscafinno. Marka intaasaan runtii nuxurka uu yahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaaf.
Nin saaxiib uu ahaa oo khayr badan. Marka waxaan isleeyahay haddaaya waxaa warka lagu daray, wuxuu ka mid ahaa dadkii ama tiirarkii waxbarashada markay bilaabanaysay dagaal kadib ayuu ka mid ahaa. Aniga waxaan leeyahay kama mid ahayne, wuxuu ahaa tiirka ugu weyn waxbarashada markay istaagto. Dagaal ka dhacay oo la kala cararay oo iskuuladii xirmeyn, runtii barnaamijkiisii iyo asaga oo horjoogo u ahaa ayaa dib loogu bilaabay waxbarashadii. Marka waxaa la dhihi karaa waxbarashadii dib usoo bilaabatay oo dhan runtii isaga aabba u ahaa. Ilaaha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa intii wax baratay oo systemkaas ku baratay oo jaamacadaha ka baxday, PhD qaadatay, master gashay, ducaad noqotay, shuyuukh noqotay, wax kasta noqday, wixii ajir ka soo baxay inuu Ilaahay ugu naxariisto.
In walaalkayna oo runtii siiradiisa siyaabo kala duwan looga hadlay oo aan leenahay oo ustaadkeyn Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Munaasabadda waxay isugu jirtaa dhowr weji. Walaalkayn marka koowaad sabar Allah inaga siiyo, aan isaga tacsiino. Marka xigtana aan u duceyno, cafis guudna aan wada qaadana, sada runtii dadkii odayaashii meesha soo istaagay ay ka dhawaajiyeen.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.